Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wa mani wa ixsaanihi, ogolaashiisa maarata aan ku hadlayno. Allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa hore uga sheekaysay, maxaa hadda jira, maxaa aad hore u ogeed oo in badan aad ka hadashay laakiin maaragtay dadkaaga isu kula fahmin, xaggee loo socda, xaggee laga yimid, yaa dadkan dalkan yaa u dagaalamay, askartii u dagaalantay maxaa lagu ixtiraamay, xaggey joogaan askartii, ciidankii joogay Shabeellada Hoose xagguu ku dambeeyey, gacanta ku dilaysa waa gacantee, yaa lagu isticmaalayaa. Hadda ka hor in badan waxaan ka sheekiyey saaxiibaday ciidankii godka ka dagaalamay Cagadhiig Taleex, farxaddoodu ay ahayd maalinka la gaaro Sheekh Cali Suufi ee ilaa Baraawa tegey, in maantay aan u sheegay dadkiinnii Muqdisho jooga waa dayacan yihiin, war dadkiinnii Muqdisho jooga waa dayacan yihiin, laakiin in badan imaysan fahmin. Maantay ayakiya dulmanayaal kale ah. Waxaana u sheegay in Shabeellada Hoose markay ku dhimo waayaan oo dhammaa waayaan, haddana markii Shabaab dhinac laga geliyo oo qarax dhinac laga geliyo oo Maraykan kor ka duqeeyo oo AMISOM xabadaha ugu darto, markay dhammaa waayaan nuxurka ugu dambeeya in loo isticmaali doono wiilal yaryar oo ayaka ku hayb ah, laakiin kuwii ka shaqaynayey. Bal ogow, wiilka caawa loo magacaabay oo lagu bedelay ninka laleeyahay maaragtay Xasan Jaamici, Xasan Jaamici oo 10 sano Muqdishona ka dagaalamay ilaa Baraawe, duur wuxuu lugoyey, wuxuu jid istaagay, jid kasta markii lagu fashay, wiil yar oo habeenkii Jawaari la ridayey ciidankii Farmaajo oo u isticmaalay baarlamaanka ayaa maanta lagu beddeshay. Taliyihii ciidanka oo Odowaa oo Farmaajo uu isticmaalayana wuxuu yidhi laba laba isugu dhufo, laakiin hal qolaa ka badbaaday. Ciidankii Abgaal ee Shabeellada Dhexe joogay sanay waa iska gacanu isaga qabtay, gacanu isaga qabtay, waa iska riixay. Laakiin ciidankii Habargidirta u badnaa, Abgaalna ay ku jireen, ee Shabeellada Hoose joogay, maantay wixii aan u sheegayay qaybo ka mid ahay hayaan. Taliyihii ciidanka militariga ayaa maantay wuxuu kula dagaalayaa ciidankaas dhintay 10-ka sano meesha cidlada taagnaa lacag yar ee laga qaato ciidanka Maraykanka ee baabuur loo gudbiyo ayuu maantay Odowaa ka shaqaynayaa isku dirkooda. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo walaalahay Abgaal, inaan la hadlo una sheego meeshaas in fiiro loo lahaado, inaan la hadlo siyaasiyiinta hadhow doonaya inay dadkan u midoobaan, in meeshaas fiiro loo lahaado. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka Abgaal ee Shabeellada Dhexe, kuwaas oo meel laga soo gala la waayey. Keliya Odowaa wuxuu bedelaa ciidanka jooga meesha la dhihi jiray Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa Baraawe, meel kalena looma bedelo. Muqdishaad xoraysay, markaad xoraysay xasilinaa la keenay, waa lagaa ilaaliyey inaad Muqdisho dhex joogtid. Hooyadaa ahaa la caburiyey, Aadan Laba Aflow waa fiirsanaysay, Xasan Jaamiciyo waa fiirsanaysay, Liibaan Madaxweyne iyo Xasan Jaamiciyaa la isku dhuftay. Markii la isku dhuftay yaa la kala diray. Markii la kala diray ayaa wixii yaray oo ay biilanayeen Odowaa wuxuu u soo dirsaday wiil yar. Shaqadaas Farmaajaa qabanaya, maaha shaqo Abgaal qabteen, maaha shaqo Hawiye qabteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaal Xasan Jaamiciyow, maanta sharaftaada waxay ku jirtaa in ciidankaaga iyo adigaba aa magaalada Muqdisho kusoo noqotaan. Ma aha in Ceelsaliini oo cidlaa oo gabaahiira aad joogtid, ma aha meesha dadkaas dhaawacmay oo baaba'ay oo lugo'ay. Saaxib, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Ha, marka waxaan rabaa in aan maaragtay aan kuu sheego walaal, karaamadaada iyo sharafkaaga wax kale kuma jirto. Aadan Laba Afle, Xasan Jaamici, Libaan Madaxweyne oo dilsugo ah oo ciidankii laga qaatay oo garab la oo baabuurkii ugu dambeeya laga qaaday oo biri haddii la dilo cid u naxaysa aan la arag, waa shaksiga ugu horreeyey oo ugu qiimo badnaa ciidankii.
Habargidirta ee Shabeellada Hoose joogay, shaksiga keliyahoo lagu tashanayay wuxuu ahaa Liibaan Madaxweyne. Saasaa loo siibay. Markaasaa waxaa loo diiday hal Cabdibile, cid og ma leh, wuu dhimanayaa, waa la dilayaa. Bal u fiirso, 10 dakanaa lagu geliyey, 10 dagaalaa lagu geliyey, baabuurkiina waa lagaa qaaday. Horey waxaan kuugu sheegay, walaal, adiga Baraawe iyo Bariira ku dhimanaya, hooyadaa Muqdishaa lagu kufsanaya, walaashaa Muqdishaa lagu baaranayaa, dhaqaale kugu filan Muqdisho yaallaan, meeshii aad xoraysaa lagaa ilaaliyey, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Saakaya waxaa lagu leeyahay Daynuna istaag, Saliini istaag, meel meeshii bariis yar oo kaa soo galayana wiil madaxtooyada laga soo diraa la keensanaya. Bal u fiirso, maaha markaas marka aan la hadlaayo weerar uu nin Abgaala soo qaaday in lagu soo qaaday ciidan Habargidira maaha, laakiin Odowaa waa gacanta Farmaajo. Odowaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu kala furfuro ou isku diro si aan loo helin Hawiye dambo israaca. Odowaa wuxuu ka shaqaynayaa in uu ka ilaaliyo meel suuna yar ay ka soo galaan. Sidaa awgeed meeshii maalin dhaweed ciidankii Abgaal lagu xasuuqay ee AMISOMna ay madaafiicda ugu dartay, Maraykankuna uu madfaca kore ugu daray, ayaa waxaa la yidhi Odowaayow ka tag meeshaan, maxaa yeelay meeshaan ciidanka Maraykanka ee Baledogle degan baabuurta u marta ayaa dhowr kun oo dollar ka heshaa. Sidaa awgeed dhowr kun oo dollar wiilka madaxtooyada jooga oo yarkaa ee Farmaajo hayb ahaan waa Hawiye, laakiin waa ninkii habeenkii Jawaari la ridaayey joogay meeshii la dhihi jiray, maaragtay, habeenkii Jawaari la ridaayey ninkii joogay waxaa la yihahdaa Cumar Cabdiraxmaan Abukar. Cumar Cabdiraxmaan Abukar waa nin dhalinyaraa, maaha nin horey usoo dagaalamay, maaha nin Muqdisho wax ka soo qabtay, waa nin Farmaajo yaqaana, waa nin Farmaajo u dakanoobay, waa nin Jawaari riddiisii ciidankii loo adeegsaday ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sharafkaaga iyo karaamadaada waxay ku jirtaa, Xasan Jaamiciyow, inaas in Saliini hore iyo gadaal lagaaga oodo ee aad ku dhimatid. Xasuuso markii aan ku lahaa, Xasan Jaamiciyow, markii aan ku lahaa, Xasan Jaamiciyow, xasuuso markii aan ku lahaa Muqdishaad xoraysay, waa ku dhimatay inaad gashidaa ex control ciidan xasilana lagu dhigay oo u wata Saadiq John. Magaalada sooma geli kartidaa lagu yidhi. Ciyaal gada laga keenay iyo ciyaal uu Diyaano keenay, Diyaano ninkii Majeerteen oo Diyaano ou keenay oo lagula dagaalaya Deni ayaa Xamar la keenay, taliyaha lugtaa laga dhigay, adaa lagugu dilayaa. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay markii aad ku dhiman weysay dagaaladii colaaddii, markaad ku dhiman weysay in baahi lagu dilo, meel silca lagu geeyo, meel aadan ku noolayn lagu geeyo. Xasan Jaamiciyow, maantama waxaad xaq u laheed in magaalada Muqdisho amnigeeda aad sugtid, meeshii dhacaan iyo dhaqaalayaallana aad joogtid, madaxweyne Farmaajo hadduu safraayna aad raacdid, meesha uu ka raacayo wiilka Cabdi Xaaji Gado oo kobiga ahaa oo Mareexaanka oo la socday ciidankii Cabdullaahi Yuusuf oo dadkanaga wax ka xasuuqayay ayaa maanta Maraykan iyo Australia iyo Canada iyo markuu dibadda aadaya Farmaajo daba taagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war niman yahow adinkaa isdulleeyey, war niman yahow adinkaa xisaabtami waayey, war horaan kuugu sheegay, war nin hooyadiis la dhibaataynayo oo hooyadiis Muqdisho lagu dhibaataynayo wuxuu Bariire iyo Saliina u taagnaado qalad waayo. Markaad garan weysay wixii hore aad u lahayd, haddana waxaa lagaa qaatay Afgooye iyo intii yaradoo aad joogtay oo ciidanka yarka oo Maraykanka raashinka u gudbiya 2000 oo lagaa siinayay ayaa Odowaa loo soo diray. Maaha Farmaajo iyo Khayre inay lacagtaas ayagu rabaan, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxay tahay nin ayaka u shaqeeyay keensanaya. Biri maahe, birida dambe ku xigtana wiil Mariixaan ha loo soo bedelaya, sida haddeertaan bataliyaha lugta uu yahay nin Diyaana keenay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaal Laba Aflow, Aadan Laba Aflow, korna waa kuugu sheegay, hoosna waa kuugu sheegay. Aadanow, kursiga aa ku fadhiisid waxaa ka tegey ninkii libaaxa ahaayoo Jenaraal Goobaan la ahaa. Jenaraal Goobaanle sidii la raba lagama yeeli karin, wanuu igu joogsa maahayn. Dadkaagii baa laysku diray, dhallinyaradiinaa la qaybiyey, saraakiishiinaa midba mid laisugu dhuftay. Weligeed ma dhicin 10kii sanoo lasoo dhaafay inay isqabtaan oo la isku diro oo la kala diro ee haddana lagala dhex baxo. Libaan madaxweyne, xilka ka qaad, baabuurka ugu dambeeya ka qaad. Xasan Jaamici nin ragaha tahay. Xasan Jaamicigaa laga qaaday, wiil madaxtooyada laga soo diray oo laba xidiglaa oon weligiis dagaal gelinaa loo dhiibay. Xasan Jaamici, waxaa tagtaa gabaahiirtaas Ceelsaliiniya tag. Wallaahi Ceelsaliini xaggana waa lagaa dilaa oo Fahad Yaasiina ciidan kuu soo diraya.
Amisomna waa ku duqaynaysaa, adigana baahiyaad u dhimanaysaa, ciidankaagana baahiyay u dhimanayaan. Ninkii kuu diiday inaad noolaatid, meeshii aad ka timida lagu noqdaa. Waxaad xaq u leedahay, Xasan Jaamici iyo Aadan Labaaflow, in ciidankiina aad la noqotaan ee Muqdisho aad kula noqotaan, in hooyadaa aa canshuur ku siinaya aad Muqdisho u noqotid, in Bakaara idinku filani aad Bakaaro waardiyaysataan, in dadkiina la dilayo Muqdisho jooga aad ku noqotaan. Meesha lagaa soo duqaynayo, Xasan Jaamiciyow, meesha lagaa tooganayo, Xasan Jaamiciyow, meesha walaalkaa Liibaan Madaxweyne ku dhimanayo, Xasan Jaamiciyow, meesha laga dili doono ninka ugu dambeeya oo la dilayo waa Aadan Laba Afle. Walaal, waxaa la rabaa inaad ogaatid, Odowaamo wuxuu u taliyaa Cabdi Shiikh iyo Xasan Jaamici iyo Aadan Laba Afle iyo Liibaan Madaxweyne iyo ururka yaroo Abgaal miyuu u taliyaa? Maxaa diiday inuu aado Shabeellada Dhexe? Sanay muxuu u bedeli waayey? Habartaana ma aqaan, adna kuma aqaan, dib iiga dowley. Waa maxay dowladnimada keligiin dhexdiina ka socota? Waa maxay? Xataa dadka Kaaraan degan maanta way ka xayiisan yihiin kuwa dhanka Habargeerta Muqdisho degan. Maxaa kalifay? Ciidankoodaa nool, siyaasiyiintoodaa nool, maantay rajay leeyihiin, waa socdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, dadkiinni adinkaa dayacay. Magaaladaad u dhimatay ayaa furataya lagaa furay lagu yidhi, magaaladaad u dhalatay ayaa lagaa qaatay, duurkiya maanta lagugu haystaa. Markaasaa waxaa lagaa hor istaagay noloshii yarado aa helaysay. Horay ma kuu idhi, Aadan Laba Afley, Xasan Jaamiciyo, hore ma idiin idhi Muqdishaa lagaa bixiyey? Adaa Cagadhii ka dagaalamay, adigaa Carbis ka dagaalamay. Xasan Jaamiciyow, Carbis maalinkaa joogtay, wiilkan laba xidiglaha ee hadda la keenay hooyadiis waa dhalaysay, maaragtay, hooyadiisa caano lahayd. Xasan Jaamiciyow, maalinkaad Carbis deganeed ee habeenkiisa Shabaabku soo weerarayeen, dadka hadda lagugu bedelay ma aysan joogin. Xasan Jaamiciyow, waxaa sugtaahu waa dil, ama Baydhaba aad, ama ka soo noqo, ama meel kale aad. Caaway waxaa sharaf kuugu horreysa inaad magaalada Muqdisho usoo noqotid. Caawa waxaa sharaf kuugu horreysa inaad xisaab u noqotid oo dadkaaga usoo noqotid. Caawa waxaa nolol kuugu horreysa inaad ogaatid waxaa laysku haysta inay tahay suunanka yarka. Taliyihii ciidanka Soomaaliyeed Odowaa ayaa isbaaro kugu qabsaday, isbaaro Maraykan ah, baabuur Maraykan u gudbaya Balledoglaa ayaa lagaa qaaday, oo bishii ay idinka soo gasho $3,000, oo $3,000 wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, wixii agoon ahaa, kumanaan kun oo qof oo Xasan Jaamiciyow aad dagaal gelisay ayaa maanta dhintay. Agoontoodii meeshii aad ka biilaysay oo baabuurta yaroo aad gudbinaysay ayaa maanta lagugu qabsaday. Muqdisho dhaqaalaheedii iyo dekedeedii waxaa la geystay turbatario Farmaajo qaraabadiisa. Maxaan kuu sameeya? Xoogna waa leedahay, qorigana waa haysataa, dhallinyaradiina waa haysataaye, caqliga haddaad laga naafoobay, maxaan idiin sameeya? Maxaan idiin sameeya? Maxaan idiin sameeyaa? Ma afaan idinku difaacaa? Adoo wixii haysta, adoo awooda hal maalin inaad Xamar usoo noqotid ee dhahdid, horta anugu maxaan u dagaalamayaa? Maxaa dadkii dhintay iiga dhinteen? Xasan Jaamici, maxaa dadka u dagaalgelisay? Aadan Laba Afle, maxaa dadka u dagaalgelisay? Liibaan Madaxweyne, maxaa dadka u dagaalgelisay? Ma su'aalayo maanta, ma su'aalayo. Cabdi Sheekh Caliyow, Cabdi Sheekh Caliyow, Shalaamboodaad joogtaa 6 sano, maxaa dadka loo dagaalgeliyey? Ma in Muqdisho meesha aad ka dhimanaysid oo awoodda aadan ku lahayn, lana doonayay in la idin baabi'iyo, la idin kala diro, ma adinka keliyaha ciidan u ah? Aawo dadkiinnii hooyadiin markaad dayacdeen? Koraan idinkugu sheegay, war dadkiinna waa dayacan yihiin, war Muqdishoay ku dayacan yihiin, war Shabeellada Hoose waxa ka joogtaan male, war Lafta Garan Farmaajo abti u ah, war ninkau soo magacaabo Hawiye maaha, war ninkau soo magacaabo Farmaajo u shaqeeya, war Odowaa Farmaajo u shaqeeya, war ninka kalow keena asagoo u shaqeeya, war wax yaroo meesha yaallaa la kala qaadanaya. Allow ma idinla teliy? Horena ma idinkugu, haddana ma idin sheegay. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo, anigu waxaan idiin sheegayaa saaxiibaday 10 sano ka hor dagaalamayey ilaa haddana dagaalamayey, waxa laysku haystana sababay inay maanta xaq u yeelan waayaan suunan yar ee laga qaato, maaragtay, ciidanka Maraykanka ee Baledogle degan, baabuurtoodoo la gudbiyo oo ay ku dhimatay ragga aan garanayo oo aykoo baabuurtaas gudbinaya boqolaal ah. Wax kasta markaad xalaalaysid oo aad keentid, furataya lagaa furay. Wax kasta markaad dhammaystirtid, furatay. Maanta maxaa Daynuunay kaa jira? Aadan ninka la dhihi jiray Xasan Jaamiciyow, Daynuunay wiilka ku dhimanaya oo Habargedir, Xasan Jaamiciyow, danta uu helayo maxay tahay? Xasan Jaamiciyow, wiilka Daynuunay ku dhimanayo Habargedir danta uu helayo maxay tahay? Xasan Jaamiciyow, waxa loogu shaqaynayo ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen maxay tahay? Afkii miyaa juuq gabay?
War niman yahow, andishi bilnaati waa jiri jiray. Aan idiin sheega caawi, Xasan Jaamici Aadan Lab Aflow, aan caawi idiin sheego. Baabuur fiiri, ninka Shabeel la dhihi jiray, Shabeel Maxamed Xaashi ninka la leeyahay, baabuur oo ay lahaayeen ninka la leeyahay Guray Nuur Duuriye, gaari uu wadi jiray waa taqaanin, haynihii guduud, haynihii jaallada ahaa ayaa dowladdii Siyaad Barre markay SNM la dagaalaysay ayaa nin awrtablaa oo jenaraala ayaa wuxuu ku qabsaday Burco waagii dhaashi. Shabeelna wuxuu kamid ahaa ciidankii militariga ee ilaa Mandheere ilaa iyo maaragtay SNMta xaggi jiray la dagaalayay oo dowladdii Siyaad Barre kamid ahaa. Shabeel waxaa loo sheegay gaarigii 2 bilood in la haysto, nin awrtablaaho janana haysto, haddii Ilahay lugihii ka dhammaadeen. Shabeel waa maqlay John Dhoore nin la yidhaaha meesha joogay. John Dhoore maa sii daayuu yidhi. John Dhoore waa sii day waaye. Sida loo kala xaniyo badan yahay idiin sheegayaay, waa laba nimoo ra'yaan la raaciyo. Laakiin Shabeel wuxuu ka soo noqday Mandheere inta ka yimid oo Etoob maaragtay Hargeysa agteeda ayuu gaarigii ugu yimid meesha. Ninkii awrtablana dharbaaxo intuu ku dhuftay uu yidhi isagoo gaashaallaa masalanba, ninka gaarigiisa a haysata ma garanaysaa? Waryaa, ma qabiilaad gaariga ku haysataa? Fur, ou yidhi John Dhorow, meeshaan fur. Taayarana waa ka soo baxshay, bateriyaalna waa u raray, 20 ninna waa u saaray gaarigan ilaa Gurceel aaduu yidhi. Ninka saa dhahaya waa askari andishi bilnaatiya loo yaqaana, ninkii ragga ahaa Carabay Weyne ninka la leeyahay oo taqaanaan oo reehelowle oo Sacad Carabay Sheekh Xuseen Ballidooglow joogay. Ilaahay baan ku dhaartay, saasuu dhihi jira commandos, anaa wiil Habar Gidir, anaa wiil Habar Gidir, afka inta ka tumo ninkuu rabo. Sargaalow ahaa. Warnimayahow, waxaan candhadaa oo aan hadli karin oo dowladnimada aan fahamsanayn. War dowladdii Siyaad Barroo jirta ayaa raggii ragaha andishi bilnaati la dhihi jiray wax iska dhici jireen. War waxaan waa qabiilkii, war waxaan waa la kala qaadanayaa. War hooyadahaa dhimatay, war nasiibkiina ka faa'iidaysta. War dadkiina Muqdisho jooga, war ayakaa dhaqaale idin siinaya, war ayakaa canshuur ka qaadan kartaan. War xaafadda Hodan iyo waxaa idinku filan Wardhiigley. Wallahi billahi tullahi, intaad baryi lahaydeen ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen iyo intaad baryi lahaydeen meel kale, meesha la idinka tooganaya madaxtooye waaye. Farmaajona dhibkiinoo wadaa. Farmaajo waa ninkii gacantaana qabtay Xeef, gacantaana qabtay ninkii la dhihi jiray Shaakir. Maantay ma isku soo dhowaadeen mise waa kala tageen? War intaas miyaa fahmi weyse? War waxaan hore kuugu sheegay miyaa fahmi weyse? War Muqdishaa lagaa ilaaliyey, Shabeellada Hoosena waa lagaa ilaalinayaa. Waxa dhimanaya waa dadkaagii. Waxa aad dhowraysid keligaa maxaa waaye? Aadan Laba Afle iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Jaamiciyo, xaggee ku ogtihiin walaalkiin Liibaan Madaxweyne? Xaggee ku ogtihiin? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, Liibaan Madaxweyne in xilka laga qaado, ee baabuurta laga qaado, ee Cabdibilaha u dambeeya laga qaado, isagoo lug wiifinaya, lug wilif wilif siinaya, ee aan si fiican u soco karin, jiis ah. Imisaa cadaawad loo sameeyey Liibaan Madaxweyne? Muxuu ahaa Liibaan Madaxweyne? Ma taqanin? Wuxuu ahaa shaksiga keliya ee awoodda u leh haddii qof Habargidira ama Cayra la dhibaateeyo, maxaa laga rabaa ninkii dhihi jira u ahaa. Xaniyaha laga siibay, waa fiirsanayseen. Markaa fiirsanayseen walaalkoona xaniyaha laga siibay, adinkana in laydinka siibay miyaydnaan ogeyn? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, caaway talaa idin siinayaa Xasan Jaamici iyo maxuu ahaa Cabdi Sheekh Cali iyo Aadan Laba Afle iyo haddii ilay korro Liibaan Madaxweyne iyo saraakiisha kaleba. Walaalayaal, Xamar oo hal saac aad joogtaan ayaa wax alla wax rabtaan laydin siinaya. Ogaada, Xamar waxaa dagaal laga bilaabay oo Caanood iyo dowladdii Farmaajo ay Xamar dadkii sii dullaysatay. Ciidankii Habargidir ee Cayr ee Tarbuunka joogay, markii la yidhi Liibaan Madaxweynuhu urura lagaaga dhigaya, saraakiila la siinayaaye, gee xerada la dhihi jiray maarata Xerashiino. Ilaa haddeertaan sanad kadib hal maalinaa 57 nin uga dhimatay Bariire. Sanad kadib saraakiishii waagaas waa la siinaa la yidhi, ilaa haddeertaan lama siin. Dib u raac, bax soo warsa Xuseen Khayre arag, bax soo fiiri raggii maaragtay qaraxsada iyo lahaa oo Liibaan Madaxweyne meesha ku xareeyey. Aawo Xuseen Khayre wixii loo ballan qaaday? Raggii ugu qiimaha badnaa Cayr ayaa 3 sano ka hor Tarbuunka inta loogu tagaa waxaa la yidhi, Liibaan ururan kaaga dhigaynaa, Xerashiino deji, waan ku habaynaynaa. Maalinkii Tarbuunka laga wadayna ciidankaas ciidan Xasanin la yidhaha lagu soo daayey. Hooyadood waa la kufsaday, guryahoodii waa la qabsaday, canshuurtii waa laga qaatay, waa laga furtay. Qofka Hawiyaha meesha ou joogo oo qiimaha leh ou xoraystay ayaa inta laga qaato ayaa meesha cidlada oo haddana gabaahiirta inta la geeyo ayaa haddana meeshii laga sii weeraraya, markaasaa loo sii dhammaystiraya. Walaalayaal, fursaddaa haysataan ma haystaan ciidamada kale.
Walaalayaal, dadkiina ex waxaad ka soo gelaysaan Afgooyaad ka soo gelaysaan. Walaalayaal, waxaa idinku filan dadkiina ceelasha biyaha jooga inaad badbaadisaan. Walaalayaal, waxaa idinku filan kuwiina Bakaaraha ku dhiban inaad badbaadisaan. Walaalayaal, waxaa idinku filan kuwiina dekadda inta ka soo xamaasha 15-ka waddo isbaarada Xamar loo dhigtay ee tarasmastraalaha laga qaadayo, ee buugga laga qaadayo, ee si kasta loo dhibaataynayo inaad u gurmataan oo ciidan u noqotaan. Maaha Aadan Laba Afle iyo Xasan Jaamiciyow inaad ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen aad Kismaayo ugu dhooftaan. Maaha, waxba kaama jiraan. Waa garan weyseen horena, waa u garan weyseen, haddana ma garanaysaan. Bal ogow, waxaa lagugu qabsaday dhowr kun oo dollar, dhowr kun oo dollar, dhowr kun oo dollar. Ilaahay baan kugu dhaashay, dhowr kun oo dollar lagugu qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkayga, dadkan la hadlayaan lahayn qalbi ay wax ku fahmaan. Maxaa yeelay matal yara caawa ku siinaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Madaxweyne Farmaajo Caabud Waaq oo council u samaynaya, ujeeddada ka dambaysa ma garanaysaa? Council waxa waaye Soomaaliya waa federal. Maadaama Soomaaliya ay federal tahay, council magaalada le guddoomiyaha ayadaa soo dooranaysa, uma magacaabi karo madaxweynaha maamul goboleedka. Farmaajo, waa dhimanaysaa, waa naga tegaysaa, xilka waa wey ka dhaa. Haddaan mahay Mareexaan nahay oon reer Caabud Waaq nahay, council noo samee. Haddii caawa la keeno, haddii caawa Odowa uu soo baxo, ma awoodo inuu Caabud Waaq u magacaabo guddoomiye. Laakiin Hawiye magaaladii Muqdisho ay joogeen caaway guddoomiyaheeda Farmaajoa magacaabaya. Caawa council male. Council inay samaystaan ninkii fahmi lahaa waa Xasan Jaamici iyo haddii Ilaahay kureeyay Aadan Laba Afle, oo $3,000 meelay ka helaayeen, oo 3,000 oo wiil dartiis u dhimatay, oo 3,000 oo agoon ay sugayso ayaa laga qaatay. Markaasaa inta la soo qaaday waa Salini tag, Salini waddo ma marto, jid ma maro, nolol ma taallo, asaga waxba uma laha, waa go'doon, qarax Shabaabaa loogu diyaariyey. Dhimaash maalin kasta meesha maaragtay qalcadda oo lagu dhimanaya lagu diraa. Markaad xalaalaysidna waa lagaaga daba imaana, waa laga qaadanaya. War adiga weligaa maxaa kaa dhigay? Weligaa maxaa kaa dhigay ma liibaanaha lagu liibaanay? Weligaa maxaa kaa dhigay midka meelaha lagu ood qaato? War xoog waa leedahay, oo ciidan waa leedahay, oo hub waa leedahay. Maantay adoo dhaqan ayaan sanada ka hor waxaan ku lahaa Liibaan madaxweyne Xasan Jaamici oo ninkii la dhihi jiray, ninka laleeyahay maaragtay Aadan Laba Afle. Walaalayaalow, Muqdisho sidii laidinkaga qabsaday ayaa Shabeellada Hoosena laidinkaga badbedeli doonaa. Maalinka ciidanka Maraykanka raashinka meesha loo marsiinayey ee aad raggan ogahay ee raashinkaas mootinayay meesha halhal loo dilay ayaa maantay nin madaxtooyada laga keenay ee Farmaajo u dakanoobay, ee Farmaajo dembi uu geliyey, ee habeenkii Jawaari la ridayey ciidankii Farmaajo uu soo diray ee koofiye castaahaa watay ayaa maanta lagu bedelay Xasan Jaamici. Ogow, nin kasta oo lamida ninkii la dhihi jiray maaragtay lamida maxuu ahaa Xasan Jaamici, Xasan Jaamici maaha, ninka Saleebaano Xamar joogay, Saadiq John. Waa Farmaajo. Saadiq John wax kasta waa u magacaabaya. Farmaajo wuxuu wax kasta u magacaabayaa kuwii Jawaari la riday ciidanku u isticmaalay. Farmaajo wuxuu wax kasta u magacaabayaa kuwa hadda Sheekh Shariif Xasan Sheekh la dili doona. Farmaajo wuxuu wax kasta u magacaabayaa. Adigu marka yaa la shaqaysay? Adigu Sheekh Shariifaa la shaqaysay, Xasan Sheikhaa la shaqaysay, deegaankaagaa xoraysay. Weli waxaad aaminsan tahay in cadaalad lagu samaynayo. Haddii cadaalad lagu samaynayo, Xasan Jaamiciyow, wiilashii Mareexaan ee dowladda ee Cabdullaahi Yuusuf ou keenay maxaa madaxtooye geeyey? Maxaa Soomaaliya oo dhan inta uu Farmaajo uu haysto dhulka Hawiye oo Caabudwaaq uu Farmaajo ka dego, maxaa keligeed council u sameeyey? Maxaa Gedo ciidan iyo diyuurado gaara u sameeyey? Maxaa adiga meeshii Suulanla lagaaga qaadayaa? Maxaa duurka cidlada lagugu dirayaa? Ilan doqoni calaf male, ilan doqo caku geela koo fure, caku geela koo fure, caku. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, war Xamar usoo noqo, war Xamar usoo noqo, war 200 oo wiil Xamar usoo celi keliya. Ee waxaad tidhahdaa Bakaaraan waardiyeysanaa aniga, ciddeyda Bakaaray degtaa, ciddeydu ma degto Puntland, ciddeydu ma degto Daynuunay, Bakaaraan waardiyeysanaa, dadka Bakaaraan badbaadinaa. Ayakaa dhaqaalo kugu filan ku siinaya. Xasan Jaamiciyo, aniga tuugaanahay, mooryaanimo waa dhammaatay, dowladnimaa shaqaynaysaa, Hawiye keliya ha la baarto, Farmaajo cidda uu soo dira ha qaadato, dekeda Boosaaso ciddii rabta ha yeelato, kuwa kale ha yeesheen. Soomaalinimada waxa waaye intuu Farmaajo xilka hayo hooyadaha Soomaaliya. Waxaan la hadlaa aniga ciidankaa Shabeellada Hoose joogaan la hadlaya. Waryaa walaalayaalo, waa istaqaanaa, war waa isla joognay, war horaan idinkaga warqabay.
War 3000 oo wiil oo dhimatay, Xasan Jaamiciyow, su-aashooda adduunkan kugu su'aalaya. Kuwii dhintay xuquuqdoodii aydoon haynin, kuwo kale daydunay hageynin. Ha u dhimanin, ha u dhimanin. Dowladnimo lama arkee, qabiilkaaga usoo noqo. War qabiilkaaga usoo noqo. War magaaladaada Muqdisho usoo noqo. War waa kula, war wallahi waa ku adigaa sharaf ku helaya, adigaa qiimo ku helaya, adigaa lagu baryaa. Ha hooyadaa ka kici, walaashaa ka kici, Bakaaraha, Bakaaraha, Bakaaraha canshuur ka qaado. Wardhiigley canshuur ka qaado, ayadaa kugu filan. Ayada ka waardiya madax goysmada dadkan qalaya, dadkan dilaya ka ilaali. Hore wax kaa jira lama arko. Ciddaadiyaa dayacan weligeed ma dhicin. Reebaadiyuhu markay guurayaan, ilmaha iyo hooyooyinka ayay sii hormariyeen iyo ariga, geela iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo ragguna waa dib maraan. War geeli iyo raggiiya Shabeellada Hoose loo diray, Xasan Jaamiciyow, ilmihii iyo hooyooyinkii na Muqdisha looga tagay. Markaad garan weyseen inaad doqontiina la ogaaday ayaa meel kasta laydinka qaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxa laysku haysto hadal waxaa loo neceb yahay nin Hawiye oo hadla. Wax hadla waxaa loo neceb yahay nin Hawiye oo hadlaa le. Waraan sinaano, waraan sinaano. War walaalayaal, waxaaga u haysta, waxayga aan haysto. War dantayda aan aqoonsado. War dadkayga aan waardiyeysto. War magaaladeyda aan ilaashado. Nin dhahaa loo neceb yahay. Wax hadla waxaa loo jecel yahay Soomaalinimada. Soomaalinimada ha la ilaaliyo. War Soomaalinimada, Soomaalinimada maanigaa diiday? War 3dii milyan oo qof ee Muqdisho Farmaajo u bannaan baxaysa madaaroday ahaayeen? War yaa qabiilka abuuray? War yaa qumbalagad yaa noqday? Si ninkan leeyahay Xasan Jaamiciyow, ina adeerow, ina adeerow, Muqdisho usoo noqo. War wax saliini kaa yaalla male, wax daynunay kaa yaallana male. War anfac iyo nolol inaan lagu ogoleen waa aragtay. War adigii walaalkaa ninkii isku kiin diray ayaa Farmaajo halkaan gacantaana ku haya, ninkii la dhihi jiray Odowaa halkaana ku haya, Sheekh Shaakir halkaana Xeef ku haya. Remember, xasuuso, xagee ku dambaysa? Ma run bay ahayd? Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum guul Jamaal, waa mahadsantaha. Horta wiilasha iskugu yeereyso Xamar hadda waa la iskugu soo gurooyaa. Ani waxaa maqlay hadda ugu yaraan 3000 waxay joogtaa Ceelcadde ilaa iyo maxaa la isheeg ilaa iyo Balcad afkeeda hore, ma fahanti?
Sax.
Marka Xamar waa la isku soo wada gurooyaa. Marka ani waxaan leeyahay kulli hala soo noqdo, hala soo noqdo Xamar, ha lagu kubsado Farmaajo. Sheekh Shariif wuu hadlay, suma wallaahi oo yidhi waa la iska kindhicinayaa. Marka waxaan leeyahay kulli hala soo galo. Askar badanna waxaan ogaa oo Abgaal oo Habargidira way isku darsoomoyaan dhinac kale. Marka dagaal ha loo diyaar garoobo. Ani waxaan kaloo leeyahay maatada ha iskaga baxaan, inta bixi kartaa ka baxdo Xamar iyo awgaarkeeda ha tagto. Inkastoo aad meeshaas wiilashooda joogaan wax badan ba aan ka dhici doonin, insha Allahu tacaala. Way Xalana ay maxaa la iska xiran doonta albaabadeeda, maxaa la Amazon ay markin Xalana isku xaree doonto. Farmaajo duufle inuu afar maal maxaa la isheeg maalin cad uu ka carara inuu Xamar in la gaarsiiyaan kutusaa, ma fahanta?
Sax.
Marka waxaan leeyahay kulli ha soo xaroodaan askarta u banaanka ku maqan oo dhan, Shabeellada Hoose oo dhan waxa ku maqan oo dhan soo carara, soo noqda.
Horta Shamsay, hadda ciidanka oo dowladdu ay kala bedesho 14-ka ciidanka Oktoobar, ciidanka la yiraa iyo intii yaradu Habargidireed waay. Abgaalkii Shabeellada Dhexe joogay mana la bedeli karo, loomana dhawaa karo. Arrin iga tag buu iska leeyahay, ma garat? Odowaaga lagu sheegaayo weli ma maqashay? Odowaaga lagu sheegaayo inta Baraawo joogta ilaa Xamar u taliyaa.
Uma tegi kariyo kuwa wiilashaas ee taarta Abgaal oo xagga joogaan.
Uma tegi karo, uma tegi karo.
Fiir, waa nin Ciise Rati, Ciise Rati mataqaana waxay yihiin?
Ma aqaan.
Afar oday waay, ma fahanti?
Sax.
Nimanka agoonyarka ah oo shilkaha ku labisan maarkino oo qooqan uma tegi karo. You understand? Waa lays yaqaanaa.
Sax.
Wiilashaas eednin waxay ku dhaarteen intuu nin meeshaas ee nabad saami ee ka imaanaysa inaan hubka dhigaynin.
Walaalkay Ciise Rati aniga kabihii iga jaray, ciidankii iyo dadkaygii waa iska daba wareejiyey, ma i qabato.
Waxa waay adiga intaa waxay gelin karta ciidanka hoose aa kala hadli karta, maadaama nin ciidan hore u eed ciidanka intaa hoos kala hadli karta kala hadal. Laakiin anaad waxaan ku sheegaa Abgaal oo dhan, yani maalin horaata markii oo maxaa la isheeg ay madasha ay sameynayeen shirka maarkino say usoo fadhiisteen markino galca maxaa la isheeg biyo cadde ee ilaa hadda u joogaan, ma fahanta?
Sax.
Ciidamo kale meel kale isku soo xareynayo. Marka waa is aruursanooyaan dadka hadda, waa is aruursanooyaan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen Habargidir ha soo xarooto Xamar. Markaan wax waaye markii lagu kala badiyo maaragtay Markaan waxa waaye gobolkeena anaga ilaa iyo Balcad waa isku xiran, maxaa la ilaa iyo maxaa la ii sheeg dhinacan ilaa iyo maxaa la ii sheeg meeshaan maxay ahayd magaceeda markasta igu wareero oo jub maxaa la ii sheeg oo ninkan Waaro la dhahayo oo xukumo dhan waa qabsanaynaa, ma fahamti?
Sax.
Meeshaan inta waxaan ku dhawaaqaynaa ex maxaa la ex Banaadir. Ex Banaadirna waxay ka bilaabataa maxaa la ii sheeg meesha harta Abgaalka ee degaan, maxay ahayd magaceeda, Cadale, waxayna ku dhammaataa meesha hadda uu Waaro magaalo madaxda ka dhigan rabo, ma fahamti?
Sax.
Maxay ahayd magaceeda?
Waarahee way waarahaas?
Waariyaan dhihina Lafta Gareen.
Baraw, Baraw.
Baraha korkeeda maaragta Qoroley ee ku dhamaataa, ma fahamti?
Sax.
Marka intaas intaa la isku xiranayaa meeshaas intaa anaga aan fadhiisanaynaa, marka waxayna kala dejisana maarkino Allahna gaarsiiye, markaasaa dowladnimo iyo waxaas layskugu imaana, ma fahantay?
Sax.
No more in maxaa la dhahaa isheeg dadkeena 24 saac in noogula imaado, nagula dhibaateeyo, wax ay noo soo saa'idiyaan male. Markaa dhulkeena dhisano oon waxayna kala hagaajisano oon dowladnimadii faraha ka saarno. Farmaajo bal hadda fiiri, nimankii labada gacan inay ka qabteen dheheen hoo, asagoo waxuu hayseeye iyo Ilaahay abuurtay laheen uu maanta gunnimadiisa. Bal fiiri, dad masaakiina lacag loo wadaa, war siyaasa looma socdo oo wax laga hadlaayo male, lacagay iska aruuriyeen dad masaakiin oo biyo qaaday ay kaash u wadaan. Maxaa loogu dhegdhegaa? Wax yani maxaa keeni kara? Ma fahamta waxa ka wato? Waxa waay intaas, waxa waaye maxaa la isheeg, gunnimo waay, ma fahamtay? Marka mar dambe see noogugu dhicin anaga hadda waxa waay inaan cashirka ugu dambeeyey aan qaadanaa waay. Finish, gamekan wuu nagu dhammaaday, ma fahamtay? This is too much. Yani mar kasta inaa anaga juud kamaa juud hoosta aan kasoo bilaano waa xaaraan oo anaga nagala wada kaluumaysto. War haddee meel kasta naga xumaato, hatee haddee magaalo madaxda Muqdisho ee noo bir qabto maaragtay, anaga dhan waa noolaanaynaa, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa inay Habargidri Abgaal fahmaan dhulkeena annagaa iskale. Farmaajo martiyo ku yaa maanta dee meeshaas qushqac ka dhacdo, wallaahi oo bilaahi nin qor u ridaynoo meeshaas jiri. Farmaajo qof qori u ridaysa ma jirto. Siyaad Baraa qori loo ridi waaye, ma fahantay? Oo askarta u xareysnay dhan ay qoryaha dhigeen. Asagana qof qor u ridaysa male, qof la joogtaaba iska yar oo intaasoo kun oo shilkaha ku labisan ay celin karaan, ma fahantay? Marka anaga UN iyo balaaga iyo waxaa la sheegaya hanaga baxaano, ma rabno. Xalanay aabihiis ha wasaano. Soomaaliya dowladnimadeeda futadaa gala, meeshii ayaga ka galaan ay ka gelaynaa, ma fahanti? Marka waxaa fiican inaan markasta juudka maajuud aan hoos ka soo bilaabin. This is the last. Haddii Farmaajo qori lagu saaro mar dambe yeena noo naqani inuu nin Daarood iyo nin kaloo inuu Muqdisho imaado oo ku niigniikiyo. Nin kasta dhul uu leeyahay, dhulkiisa ha u xukumo, ma fahanti?
Aada umahadsantahay.
Soomaaliya ha naqato sida United maxaa la Carab oo kale, nin kasta dowlad gooniya ha naqdo, we don't care, ma fahanti? Ha lagu kala tago. Marka waxa waaye wiilasheena ha soo xaroodaano. Waxa qoriga wadatiin waa walaalihiin inaa ku badbaadisaan dhulkiina maxaa la sheeg, maxaa la sheeg, wax u qabataan, hooyooyinkiina iyo ganacsigiina aad dhoortaan, wadanka gobolkiina qabsada, elboorka iyo dekedaa qabsanaysin. Qof aa u baahan tihiin male meesha saa aa ku naqanaysin boqortooyo. Marka soo naqdaan leeyahay, ha loo dhinto dadkaanit, yani ha soo xaroodaan aan leeyahay. Inta diyaarsanaaba hadeerta hadday kacdo ee qush meeshaas ka dhacda aan qof kaleba loo baahnayn, mafan dacsaa looga saaraa, mafan reer Muqdisho oo dadka joogane shacabka waxay taagan yihiin ee naf ay taagan yihiin. Kanoo kale waxaa noo dhaantay ay taagan yihiin inaan dhimano hal maalin, because naaray ku jiraan. Qof meel aasan karta male, wax kasta lacagay naqdeen, wax fariya male. Tallaabtaa qaada askarigaa meeshaa socotidbu ninaa gacanta ku taaganaa meeluu ka yimid aada aqoonin oo Muqdisho kala garanaynin oo meesha la keenay ciidan aadan ka saynin oo wada baahana usoo wada shaqo tegay Muqdisho aa gacanta ku taaganaya. Markaas ku leeya dollar dhiib, $2 dhiib, $5 dhiib. Markaa Muqdisho baxdid waxaa imaanaya adigoo shida soo naqanay, ma fahanti? Marka anaga waxaa nolo qashinkaana hanaga baxaano. Marka waxaan leenahay maxaa la soo xaroodaano, dadkiina yaa nii baahan, dhagaxaantaas inaa gurtiinaa nii baahan, inaa dadkiina maxaa la sheegaa tustiina garab taagantiina, qoryihiina tustiina u baahantiin, yani inaad dadkan dareensiisiin inay wiilal dhaleena nii maxaa la sheega loo baahan yahay, hooyooyinkiina eena cidla dareemin. Marka soo xaroodaan leeyahay, askar kasta oo Hawiyaha soo xaroodo meel kastoo joogo.
Aada umahadsantahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax idin xasuusiyo caawa oo dadka dhan ay wada garan karaan. Goormee Farmaajo dowladdiisu ay bilowday ciidan xasilina oo Hawiye sanka ka talo? Xasuuso, dhowr boqol oo ciidana oo joogtay Tarbuunka oo weliba cayr u badnaa ayaa waxaa la yidhi: Liibaan madaxweynuhu urur ciidanaha lagu samaynaa, caanoodaa kuu samaynaya, aruuri bal waxaa geysaa Xerashiino.
Qoryaa la idiin geynaa, waa la soo qaaday, Beriraa la geeyey, iyakoo 300, 500 markii la isku daro 180 qore ayakoo haysta oo qoryaha waa la idiin keenaa la yidhi. Buundadiina la jaray, korna madafiica looga bilaabay, gaari Shabaab oo qarxaana waa ku dhacay. Ilaa haddeertan waa kala haadeen. Ilaa haddeertan raggii ka soo haray iyo raggii dhintay darajadii uu Caanood u qoray ilaa hadda lama hayo. Ilaahay maalinkii ciidankaas Tarbuunka laga soo qaadayna waxaa lagu soo daayay ciidan Xasilan la yidhaahdo. Waxaa laga eryanaya mataqaan Muqdisho dhan iyo hooyadaha laga eryanaya. War Xasan Jaamiciyow, lacagta Maraykanka ee Odowaa ou kaa bursadee yartaa ee adigu aad difaacato dhulkeeda lacag ka badanaa Muqdisho taalla oo wallaahi sidaa kuuli laheedna anaa kaala shaqaynaya, laba aflow anaa kaala shaqaynaya. Xasuuso wixii lagu sameeyey walaalkaa Liibaan Madaxweyne. Maxaa loogu sameeyey Liibaan Madaxweyne? Nin dagaalama oo la yaqaano waay. Maxaa loogu sameeyey? Haddii gabaru soo qayliso, war gabadhan maxaa laga rabaa nin dhihi karo ahaa. Gabadhan maxaa laga rabaa nin dhihi karo ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi Liibaan xilkii waa lagaa qaaday, hal Cabdibilan laguma ogola. Anigoo wax badan og, Liibaanno og yahay, Odaweyne markuu joogay Xasan Sheikh madaxtooyada oo madaxtooyada taliyaha ciidanka ka ahaa, Odowaa wuxuu Liibaan ka rabay Liibaan waa og yahay. Dhagabadankii dhintay ayaana ogaa, kuwa badanoo maanta ay dhegaysanayna waa ogyihiin. Isagayaa taliya laga soo dhigay. Maaha wiilka Ciise Rati in shaqada uu qabsanayo uu u qabanayo macnaha shaqaha Abgaal soo dirsadeen maaha. Haddii Abgaal soo dirsadeen, Abgaal Shabeellada Dhexe ciidankooda ugu badan yahay, array dib iiga degay iska dheheen. Cabdishii Cali bedel, Liibaan madaxweyne bedel, laba afle xagga u wareeji, wiil yar Xamar ka soo tuur, oday Mareexaana keen, mid kale xagga ka qaad, meesha dhacaan yar le kuwan gee, meesha cidladaa ku rog, Daynunay u bax, duurkaas usii bax. War maxaa duurka ka doonay? War Ilaaha kugu dhaarshay, war ma dhula aadaa weysi? War dadkaagiyaa dayacan, war hooyadahaa u baahan ciidan, war hooyadahaa ciidan u baahan. War laba xaafadoo Xamar ku taalla inaad waardaysto oo amni ka dhigtid ayaa idinkaga qiimo badan aadan laba aflow. War aadan uga caliye, waa dhammaanaysaa oo hadda Xamar haddii dagaal ka dhaco, buuq ka dhaco, Farmaajo kama taliyo, kamana taliyo ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen. Adan uga caliye, kuwa waxaa jiray Siyaad Barre markuu baxayay ayakuu xerada salaan saaraya UC qabsatay. War waa inaa fahamtaa boonigu inuu iswareejiyey. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Wacalaykum salaam saaxib, waa kuma?
Waa nin waxa weeye mawduucan rabaa inaan ka hadlo, ma garatay, wax yar.
Haye.
Badan ugu xiran dhegeysta baan ahay habeen iyo maalin. Waxaan rabay inaan wax yar kugu darsado.
Sax.
Hadda 15-kii daqiiqo ugu dambeeyay baan ku dhegeysanay. Arrintan waa la socotaa ka dhacday magaalada Muqdisho, madaxdii sharafta aheyd ee lagu sameeyey waxa weeye dulqaadku horta iyo dulqaadku mar hadduu dhammaado waa dhibaato. Mar hadduu dulqaadku dhammaado, tanta ugu dambeyso waa xabad wey, ma garatay? Farmaajo waxa u haray waa la yaqaanaa, xilliga waa xilli xisaabsan, ma garatay?
Sax.
Markaas markaan fikiray anugu waxa weeye waxaan ahay nin gobolada Puntland kasoo jeeda.
Sax.
Arrintii Puntland uu sameeyeyna aad iyo aadna waa la socotaa, ma taqaannaa, anagoo og arrimo badan uu ku sameeyey dowlad goboleedada burburiyey. Farmaajo horta wax u harsan wuu fashilmay, shacabkiina way naceen, dadkii o dhanna way naceen, ma garatay? Cid jecel ma jidho maantan. Marka wuxuu rabaa inuu wax khaldo, wax sii dabooqiyo, maadaama xil wax yar u harsan tahay. 3 sano iyo xoogaa uu soo cunay, wax yar baa u harsan. Wuxuu rabaa inuu micnihii meeshii, ma garatay? Marka waxaan doonaynaa in arrintaas waxa weeye aanan la janqaadin haddii dagaal noqoto.
Sax.
Sug wax yar, wax yar.
Aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay reer Puntland. Waxaan leeyahay maanta problemka jira wuxuu yahay Waxaan maqlay dad yar oo reer Somaliland inay macaawino yar keeneen, reer Puntland inay macaawino u keeneen reer Beledweyne, xisbiyadii madashana inay macaawino geeyeen, Galmudug oo dhowr magaalaana oo kala bedelan inay macaawino geysay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Soomaalinimada awo? Soomaaliyu ma Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Majarteenba iyo Abgaal oo Xasan Sheekh ka socdaan iyo Sheekh Shariif. Aawey Soomaalinimada aa ka hadlaysid? Nacallaa waaridkaa ku yeelay. Warniyow, Soomaalinimada meesha ay la soo fadhiisid aawey? Aawey Soomaalinimada ay gala hadlaysid? Soomaaliyu ma saddex, ma Habargidir iyo Majarteenba iyo Abgaal? Habargidir, Majeerteen iyo Abgaal waa gartay. Aawey Soomaalidii kale? Maxay Beledweyne u kaalmay weysay? Maxay Bardaale u kaalmay weysay? Aawey Soomaalidii? Aawey Khadiijo Diiriye? Aawey Cumar Dalxa? Aawey Layla Kasihi iyo Awrtablihii iyo Warsangeligii iyo Sakariyaalkii? Aawey Soomaalida xisaabta qaadata? Aawey wasiirka qorshaynta qaranka? Aawey Soomaali? Anaa dhinta, anaa la ibaadaa. Soomaali, Soomaali, war Soomaali uma baahni. Halo.
Ninka hadlaya waa Daaro Dubar Weyne, Puntland baan ahay. Waxaan doonahayaa ninkaan 3 sano baad usoo dul qaadanaysiin futa weyne. Maxaa weligaas oo maxaa noo Soomaali ahaan noogu tartay?
Maya, maya, macanto, macanto, fiiri, saas ma usan maada fahmini.
Maya, Daaroodoo dhan waa saas. Haddee xabad maqlaan, hala isku dulqaato Soomaali.
Ma dhihin, ma usan dhihini, abaye, abaye, ma usan dhihini. Raalli ahaaw. Aniga saacaddan wixii ka dambeeya maba la dagaashani Ma Jarteen, laandheeran u arkaa. Maxay nimanka bal Fiiri.
Hadday wadda dhulkooda ha qabsadaan. Anaga dhulkooda maa ulu imaanay.
Waayahay, hadda.
Maxaa ugu dulqaadanaynaa Farmaajo?
Waayahay.
Looma dulqaadanayo.
Udulqaado kuma dhihin, udulqaado kuma dhihin. Fiiri, adiga Adiga beenanaa qabtaa.
Waa la iska dhicinaya.
Fiiri, udulqaado kuma usan dhihin, waa la iska dhicinaa ku yidhi, waada fahmin.
Ani koley waxaan arkay niman badan oo Daarooda maanta dhan dhahay dowladda intaasaan kasoo marnay, 3da sanoon kasoo marnay, hooyadiina 3 sano kasoo martay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Aan ugeyseen waay.
Waa mahadsan tahay macantu, waa mahadsan tahay. Taas waa rabaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war Soomaali aawi? Waa gartay reer Puntland. Hadda kadib waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Hawiyaa, walaalayaal, Daarood qolada keliyaho salaamayna Puntland ha noqoto. Maxaa yeelay Beledweyne ninka saaka usoo gurmaday waa reer Puntland. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, ma siman yihiin? Ma markaan lahaa waa baarka Daarood, been miyay ahayd? Cabudwaq maxaa loogu soo gurmo waaye? Bulaxaw maxaa loogu soo gurmo waaye? Walaalhay Oortable maxay usoo gurmo waayeen? War ma aragteen Leylakase wax soo gurmanaya? Ma aragteen Dhulbahanta wax keenaya? Warsangeliga Shiino Cole ula qeylinayo Laasqori wax ka keena ma aragteen? Laba qabiilaa wax dhiibtay, Habar Gidiri Majarteen iyo Abgaalo Xasan Sheekh iyo Farma ay ka musuulaayeen tiimkaasi koo 200 maanta geeyey. Soomaalida la sheegaya aawey? Aawey Soomaali? Aniga Soomaali waxaan u aqaanaa Daarood, nimankaas Majarteen. Walaalayaal, waa idin salaamay. Gobaana tihiin, gobaa tihiin. Maxaa yeelay wax kale idinkugu markhaati furayo, wax idinkugu markhaati furaa hadhow wax markhaati fura in la waayaan ka baqa, wax markhaati fura in la waayo. Maxaa yeelay balansiga Soomaaliyaa ka mid tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa qodobkaan ka hadlaya wuxuu ahaa xeradii dowladdii Siyaad Barre waxaa ku jiray, xeradii dowladdii Siyaad Barre waxaa ku jiray maalinkii UEC soo gelaysay kuwa aaminsan Siyaad Barre inuu weli joogo. War Xasan Jaamic iyo Aadan Laba Aflow, war adeeryaal, dadkiina usoo noqda. War dadkiina maslaxadooda ka fikira. War dhaqaalaha dadkiina haysta. War Khadiijo Diiriye Cumar Dalla waxba laga qaadi maayo. War Lafta Garan waxba ma haysto, ciidankiisa qabiilkiisa Hariina la yidhaha waxba ma haystaan. War wax kaa horeeya male. War beeraha adaa iskale. War canshuurta la qaadaya Shabeelloos adaa iskale. War dadka deegaanka degan waa dadkaagii. War waxaaga isku cuno, waxaaga waardiiso. War ma idan habaaraa saaxiibadooda? Ma idan habaaraa? Waana dayacdeen, waana dayacdeen. Aadan Laba Afle iyo ninka la dhihi jiray Xasan Jaamiciyo, markaasaa la idin dayacay. 5000, 10,000 oo wiila adinka horkacay dhimatay. Awi xuquuqdoodii? Awi xuquuqdoodii? Yaa qaatay? Wiilkan Diyaano la leeyahay ee Deni la dagaashan ee inuu Puntland burburiye raba, ciidanka iyo saraakiishan uu keenayo lagugu bedela Danab lugta meel kasta waa loo dhiibay. Waa fiirsane, waa u gabanahay, waa u gabanahay, waa u gabanahay. Keliya maxay kaaga xiran tahay? Haddii aniga dadkaygiyaa dhiban, Muqdishoa dadkayga ku dhiban yihiin, dadkayga xuquuq male. Farmaajo hooyadaa bedel, waktigaagina waa dhammaaday, mac salaamu. Dhaqaalana uma baahnay, dadkaaga dhaqaale ku siinaya.
Muqdisho dhaqaale yaallaan. Daarood ma canshuuraysid, Habargeer bis canshuur, cid kale ha canshuurin. Adduunka danaa loo joogaa, dan ku xisaabtan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan salaamayaa walaalihii Majeerteen ee u soo gurmaday Puntland. Waxaan salaamayaa walaalaha Galguduud, Galmudug ee u soo gurmaday. Waxaan salaamayaa ciddii kale u soo gurmatay oo maanta Xasan Sheekhi ka mid ahayeen. Soomaalinimada Soomaaliya ma saddex qabiila? Saaxiib maani waa iska soo gabagabay lahaa mawduucan ka hadlayna, mawduuc kale oo ah, Cumarow.
Sorry, khad ayaan soo wacay, khadka iga soo dhexgalay, qof ay soo wacay.
Iga bobsi.
Waa ku bobsiinayaa, Jamaalow. Wuxuu ku saabsan yahay mawduuceeda maantay xaaladdu aad bay u liidataa. Soomaali isnaceed 1991kii bay aad ugu liidataa. Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa siduu Hawee iyo Daarood madaxa isugu geliyo. Sidee ugu gudubnaa arrintaas oo Soomaaliya la wada leeyahay, dhalinyarada jiilka soo socota arrintan aan ugu gudubnaa? Reer walba hadduu meel soo xirto waa dhibaato. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Farmaajo wuu fashilmay. Maadaama uu fashilmay, horta Ilaahay hana dhaafiyo, wuuna dhaafayaa. Waktigiisana wakti yar baa u harsan, ma fahantay? Waktigiisa hadduu tagana, waxaan doonaynaa in Soomaaliya la wada leeyahay sidii ahaan jirtay aan noqno, dhalinyarada jiilka soo tara u tirno, Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, meel walbaa la wada leeyahay, canshuurta la wada qaado. Saas weeye balaankeenu. Adigana waxaan doonayaa inaad igu raacdo in micnihii Soomaaliya la wada leeyahay.
Wallaahi Cumarow, aad aad u maas. Horta caawa qodobkaa ka hadlaya qodobadaas ma hayn. Aniga Soomaalina ma necbin, laakiin Soomaaliya waxay israaci kartaa sida Puntland ay waxeeda u diyaarsatay markii loo diyaariyo, oo Somaliland siday isu diyaarisay loo diyaariyo, oo anigoo dhaqan oo farahaygu dhaqan yihiin oo dhulkaygu dhaqan yahay aad isoo gaartid, markaasaan isla hadli karnaa. Aniga daadaa i qaatay, biyaa i qaaday, Soomaalinimadii aanba ku dhintay. Horta bal aan noqdo qof nool oo deegaan lahoo soo jeeda. Waa baaba'ay, waa la i go'doomiyey, balaayaa ii talisay, Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxa ii taliyey, hoog iyo ba'a i qabsaday. Nihowlaan dheeraa tahay, waana dhaqan tahay. Puntlandna waa salaamaya, ha is difaacdo, ha is ilaaliso, meeshiinana barakaysta. Maanta maalina ahaynaan wada hadlaynaa. Maanta baroorta anay ii socotaa, maalinkeedaan isku baroor dasanno. Waana ku salaamaya, Cumarow. Waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay, aniga wiilaa ceelka iga dhacay, nina ceelka waxaa uga dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, catir labadoodii. Yee Shamsoy, bliis, adiga keligeen haddaan isku noqon, Shamsoy, waa isku baaba'aynaa keligeen shan mar haddaan isku soo noqon.
Waa Kuu sheega, aniga Daarood futa weyne dhiig Hawiye u bartay, ma neefsan karaan. Hadda ninka waxaa dhehaysa uma hadlaynin, wuxuu kaala hadlooyaa Farmaajo ha sii joogo, dagaal yaa lagu qaadin, ha loo neefsado.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin, ma ku dhihin, ma ku dhihin.
Firi, ma Puntland anaga wax noo tartay? Puntland haddee wax isku taraysa, firi Jamaal, horta in wax
Ee adiga qodobkan caawa ka hadlay qodob ahinaa ka hadlowsaa asna qodobkii.
Barnaamijkan barnaamij Hawiye waa nin Daarood inuu ka hadlaa ka xanaaqa, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay.
Wiilasheena u wacanoonaa, wiilasheena ha soo xaroodaano, wiilasheena Habargidir ha imaadaano, wiilasha Abgaal way diyaarsan yihiin, ha layska dhici doofaarkaaneti. Waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqay, madaxweyneena raacayna.
Aad waa mahadsan tahay.
Futaweynayaashaaneti dhiiggeena u barteen, dhulkiina ha idin deeqo. Annaga dhulkeena annagaa iskale. Markaan soo xureyno oo aan diyaar noqono, Soomaalinimo rabno, Allahna gaarsiiyo. Inta ka sokayso gobolka Banaadir dhiiggiis la dhuuqaayo, no more.
Waa mahadsan
Haddii u Farmaajo qoray meeshaas looga bixiyo, weligeed yaa laysku imaanin, weligeen mana imaanin. Hargeysa meeshay taagantaa imaanayna, ha lagu kala tago, ma fahamtay? Marka aniga waxaa Soomaalinimada oo Hawiyaha lagu sheega, Soomaali baanu nahay.
Walaalay macaanay, aniga Soomaalinimo Soomaali ahay maanan dhihini. Fiiri, adiga baasha hayga qaldin.
Maya, adiga maaha Jamaal, adiga maaha. Programka ninka kaa qasaya ani dhiig ii kuriyey.
Waa salaama aniga abbaay macaan, ma jirteen lama dagaashani saacaddan wixii ka dambeeya.
Anba lama dagaasani, laakiin waxaa leeyahay Soomaalinimada aniga ay u raadinayso waa maxay? Soomaali asagaaba ogoleen oo Majartaan oo wax igu soo darsanayo maa la keenay. Maxaa la marka Muqdisho lacag looga daldalaayo oo gaas oo ku faanayo, aniga Muqdisho wixii oo Soomaali loogu talagalay aan igugu dhisay guryo oo ilaa hadda lagu biilaayo ku joogaan, maxay igu darsadeen?
Landheere.
Soomaalinimada sheegaa maxay tahay?
Landheere.
Maxay tahay?
Landheere, landheere, runtiis waaye.
Ana laandheerahaas markaan noqdo oo waxayga aniga aan yeesho oo aan markiina aan soo toosiyo, Allaha gaarsiiyo.
Waa mahadsan.
Laakiin Hawiyaha markasta lagu waalayo Soomaalinimada oo Soomaalinimada
Abbaay, qadka ha nooga dhammaynin wuxuusan mudnayn. Ninkan kuma jirin, waxaas kama hadlaynin.
Waxaan leeyahay wiilasheena ha soo xaroodaano, meesha badarka waa kulul yahay, Muqdisho idiin baahan, soo gala, soo gala, meel alle meeshaa joogtiin soo gala.
Aye.
Hooyooyinkan waxaan leeyahay wixii fudud ha iska baxaana meesha, wixii joogi karo calool adagne wiilashiina biyo u geeya, cunto u geeya. Meesha waxa waaye dagaalaa la cilaamiyey. Marka waa soo socotaa Farmaajo lagu Ina arkaan rabaa Facebook.
Naga dhaf, yaa laiswasin, yaa laiswasin.
Khayr aan ku dhaaf.
Hay waayahay.
Hay hay, ciao.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga hadda kadib niyo muddo cimrigayga intii jirtay waxaan dhihi jiray war Mareexaan gob weeye, Mareexaan gob weeye, ma aanan ogeyn. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan faraa qof kastoo Hawiyaa, walaalayaal, qof wax le aan wax ku darsanno waa Majeerteen Laandheere, Majeerteen aan wax ku darsanno, waa ka gardarannahay, waa buubinay, ayakuna waa nala dagaaleen. Saacaddan wixii ka dambaysa Majeerteenu qalbigaan idin furnay, qalbiga noo fura. Waa ku mahadsantihiin saa Beledweyne ugu soo gurmateen, anna waa iisoo gurma lahaydeen, waana idinkugu hambalyaynaya. Aaway Daarood aruurisow, Beledweyne halkiis ma geyseen? Soomaali baa nahay. Aw soomaalinimadiinni? Majeerteena kaa Soomaalisan. The number one of Daarood Soomaaliya Majeerteen waay. Aniga soomaalinimada laigu caynayay saakii walaalihii waa u gurmanaa, Muqdishona waa u gurmatay, Berdaale Buulaxa waa ma u soo gurmatay. Waryaada arwaxaas gunta oo cidiyaha oo saangurtaha waxaan rabnaa inaan madax ka dhigano. War niman yahow, nin baa wuxuu yidhi, warree hebelow, madaxweynea rabtaa, naaga warxoonna ma qabtaan, maxaa laydinka dhabaa? Naaga madmadowey meel shakaysadeen. Markaasuu yidhi, war annaka naaga warxoon, annaka madaxnimadana siiya. Sidaa awgeed faqiir baqayl saddex moobil inta soo qaatay naagaha Muqdisho iyo gabdhihii Muqdisho iyo baabuurtii Muqdisho, taleefon inta iska waco taleefon kale, wallahi baana Farmaajo ka qabanayn. Mujeedaa ey dhale ina Farmaajo isoo wacahaya, ina Farmaajo baa isoo wacahaya, wallahi baana ka qabanayn. Ase Habar Gidirta iyo Abgaalkii array waa maku soo wacay, ha daynaanku siyow haya, gabdhihii waa dabada laga duleeliyey. War waxaas gaajada oo Caabudu waa ka yimid Hawiyey, goormaa ilbaxe waa fahamsan tahay, iska dhaaf, yaan dowladnimada lagugu sinin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaal, Muqdisho u soo noqo. 500-oo wiil oo Liibaan madaxweyne Xamar ka waday hal darajo waa loo diiday, hal darajo markay dhinteen oo baaba'een. Xasan Jaamiciyow, adigana maantay intaad ciidanka haysatida lagu ixtiraamaya ee Aadan Laba Aflow, waxba lugta ha tuurin. Liibaan madaxweyne oo lugta weyfanaya ayaa la rabaa maanta in Muqdisho lagu dhex dilo. Waxa loo isticmaalayo waa gacan Hawiye, laakiin gadaal waxaa ka haysta ninkaad ogtihiin. Maxaan kuu sameeyaa? Qoriga waa haysataa, ciidankii waa haysataa, walaashii waa haysataa, dhaqaalihiina waa haysataa, ma isku cuntid? Maxaa Daynunaya ii kaa jira meel cidlaho gabaahiira? Car Farmaajo maa geeyo, ciidan Mariixaana maa geeyo? Ma aadi karaan? Hal sac ma joogi karaan? Biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Muqdisho adaa xoreeyey, waa lagaa dhowray. Kuwa kale lagu bedesho dibadda laga keenay, kuwa aan dagaalaminaa la wada keenay, Ingiriiska, Maraykanka ka yimid, agaasimiyaala dhaqaalihii ayakaa dhuuqaaya. Ciyaalkii Maraykanka raashinka u gudbinayey waxaa la yidhi ha laga qaado Xasan Jaamici. Libaan madaxweyne xilka ha laga qaado. Horta marka hore hal mar lama wada cuni kare. Xilka marka laga qaaday meel cidla lisaajaa la yidhi, Xasan Jaamici maxaa kaa dhaca? Aadan Laba Aflaa ku xiga, Cabdi Xaash Cabdiyaa ku xiga. Waa fiirsanaa wii, waa fiirsanaa. War ninkaanu dowladnimo kuma dhaqmaayo, war ninkaanu qabiilo ku dhaqmaa. War haddaan qabiil lagu dhaqmayn, Muqdisho adigaa xoreeye, maxaa ugu tali weyse? Maxaad nabad sugid ugu noqon weyse? Maxaad boolis ugu noqon weyse? Aw ixtiraamkaagii? Aw shabaabkii aa bixisay? Maxaa lagugu qiimeeyey? Ma i maqlaysid aniga hadda maxaan kuu sameeya? Ma i maqlaysid? Halkaanaad ka dilantihiin, halkaanaad ka dilantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ihahdo caaway aan kusoo gabagabeeyo. Galmudug waa gartay, waa mahadsan tahay. Weliba beelaha Habargidir, beelaha Majeerteenna waa mahadsan yihiin, waa gartay. Puntland aawa Khadiija Dir iyo Cumar Dalxa iyo wasiirka qorshaynta qaranka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay taliyaha booliska iyo xisaabaadka la kala qaatay iyo beesha Hariin oo Lafta Gareen. Taliyayaalka marka la qaybsanayo oo dhaqaalaha iyo xilalka la qaybsanayo oo safaaradaha la qaybsanayo, hal qolaa la siiyaa, waa loo badiyaa. Cidda la dhaqaalaha laga qaato waa kuwa maanta Beledweyne u gurmanaya. Cidda waxhaysata oo Daaroodana Majeerteen waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Majeertooda, markaan Soomaali aan Hawiye annaka Soomaali soo noqonno oo aan annaku soo baxno, cidda keliya in aan wax ku darsano astaayasha adinka waay. No more gaagaab dambe ma doonayno. Waana idin salaamayaa. Daaroodna aniga waxaan u aqaanaa saacaddan wixii ka dambeeya walaalaha Majeerteen. Maxaa yeelay waa cidda keliyahoo gurman karta. Ninka keliyahoo gurman kara ee Beledweyne u gurmaday waa inaan sheegaa. Walaal, maxaa adiga takar takar iyo shilin adiga ku dhuuqaysa? Maxaa adiga ku qiimaysaa? Dembiga aan galnay waxaa ka mid a, dembiga aan galnay waxaa ka mid a. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa kuma?
Waa Cali Cabdiye. Waxaan rabaa laba inaan ka dhaha, Jamaalow.
Ka dhaho labadaada.
Labadan ka dhahayo waxa waaye Soomaalinimo in maaragtay ilaa inta layskaga imaanayo meesheeda laga kala joogo ee Hawiyana dantiisa garto.
Sax.
Waayo gaagaabtii dhan baa noo soo shaqo tagtay, lafweyn oo dhan cariiri baa la geshay, Majeerteen baa ugu dambeeyay, hadda lagu dhegan yahay.
Sax.
Marka inta gaagaabta meeshooda lagu cesho waayo Mareexaan oo ilka yaraa iyo Murursade waa gaagaab oo dhan. Fiiri, waxa dowladdan xilka hayo dhan iyo waxa nafta loo ogoliyo dhan waa gaagaabtii. Marka ayaga dhan hala xaaqo, Farmaajona yaa la bari. Ciidanka aan ka calacalna waa ciidankeena, ha loo waco asagana ha lasoo qabto ama hana dhaafo, labadaas wax ka dhexeeya male. Soomaalinimada markii Soomaalinimo timaadaa la isugu yimaado, inta gaagaab ay Soomaaliya hogaaminayso gudbay ku socotaa, meesha lafweyna waxaa qaybsato.
Aada umahadsan tahay.
Gumeed hadduu taliyo, ina gumeed hadduu taliyo, tan hadda jirtoo kale way kasii xumaanaysa. Markayna gumeed in la isdhaafiyo bay ku fiicanta, sida hadda Ma Jirteen ee iskaga qabteen oo gumeedyada ku dhex nool, annaguna aan garanay sidaan iskaga dhex qaban lahayn.
Wallahi waa mahadsantahay saaxib macaane, aada umahadsantahay. Waxaan rabaa aniga horta nin oo Hawiyahan oo dhaqanka wax ka yaqaana, aniga curadkayga ma jir Murursado ma dhahayo, Laangaab ma dhahayo, maxaa yeelay waaba curadkaygii. Laakiin ra-iisul wasaare Kheyri dhaqan laangaabuu leeyahay, been lama rabo. Safaaradihii waa naga reebay, deegaankeennii waa reebay, maamuladeenni waa reebay, go'aan male, waxba ma magacaabo, dhuusuu ku jiraa. Wallahi dhaqan midgaan uu leeyahay Farmaajo, waa nala haray, awood uma le. Waxaa Farmaajo uu samaynayo oo Diyaano inta u yeeray uu meel kasta geynayo, awood uma le Kheyre inuu ka hadlo, lama xisaabtamin. Kursiga waa nagu dayacay Kheyre, Kheyre dhaqan gumeeduu leeyahay, wallahi waa nagu dayacay. Isagoo dadkiisii la isticmaalayo ayuu nagu dayacay, naguna dhibaateeyey Kheyre. Waana dayacday Kheyre, Ilaahay ha ku dayaco, waana dayacday, dadkanaga waa dayacday, kursiganagiina waa dayacday Kheyrow. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaal, Shabeellada Hoose keliyahu u taliya Odowaa, uma tegi karo Shabeellada Dhexe. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, hooyadaha kuu baahana, soo noqo, soo noqo, ganacsatadaada iyo baabuurta u gudmaysa, soo noqo, soo noqo, dhagax Muqdisho ka qaad, soo noqo, hooyada xore alle ku qabaya, soo noqo, soo noqo, caqligaa ka naafowday, soo noqo, soo noqo, Liibaan madaxweyne meeshuu ka baxa ka baxaysaay, soo noqo, war soo noqo, war soo noqo, laguma rabee, soo noqo, war soo noqo, intaada qarax u dhiman soo noqo, war soo noqo, kii hora baajgaajo u dhintay soo noqo, war tashoy soo noqo. Lafta garanaad baryaysaa maanta, lafta garanaad baryaysaa Aadan Laba Aflow, 10,000 oo wiilna waa dishay. Maxaa ka baryaysaa? Muxuu kuu hayaa? Maxaa ag yaalla? Maxaa ka canshuuray Harin? Harin maxaa ka canshuuray? Dooraa weerow joogaa xaggaasu Baydhabo meel ka shiida Shabaaba haysta. Maxaa ka canshuuray? Yaa iskale beerahan iyo baabuurta socda? Waxaagiyaa dad ku baryaysaa, taadiyaad garan weysay. Sababtana waxaa u ah, sababna waxaa u ah boolshiid, sababna waxaa u ah, sababna waxaa u ah fahamkaa sabab u ah, fahamkaa sabab u ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, aaway sara ciidankii uu 3 sano ka hor ka aruuriyey Tarbuunka Caanood? Aawo darajadoodii? Aawo darajadoodii? Aawo ururkii Liibaan madaxweyne qaybtii ka soo hortay darajada loo magacaabay? Annakaa isku fadhina, Hawiye Hawiye kalaa ku fadhiya. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed mudane Isbaaro Birqaad, mudane $3,000 iga qaad Xasan Jaamici. Odowaa meeshaas ku soo dhammaaday. War yaa iska dhaha, waa laangaab laftigiisi, Ciise ratiga, Ciise ratigu dhal, yaa iska dhaha, laangaab oo dhan hal iska dhiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inuu warkayga fahmi doono Xasan Jaamici.